Ajandayaasha ay leeyihiin ee priority-ga saareen waxaa ka mid ah in inaga tashuush lanagu furo dhexdeenna. Taas way ku guuleysan waayeen oo arrinkii tashuushka u socon waayeen inay beelebeele iyo dadad iyo wax u kala sheekeeyaan. Arrinka labaad ay hadda wadaan ama ay ku guuleysteen waxa weeye in innaga iyo Puntland sidii laynoo kala fogeyn lahaa oo cadaawad laynoo dhexdhigi lahaa. Waad aragteen oo intaasoo qol baa hadda inaga furan, shakhsiyaad u dhashay Puntland oo mataqaana magacii Puntland ku hadlayo, caytamayo, Isaaqa wax ka afxun baa jira oo inagiina caayayo, aflagaado iyo xumaan iyo yani mid baan dhegeysanayay hadda imika lahaa yani ina Jabuutaay waa madhalays, xiniye male, xanuunuu qabaa, maca wuxuu qabaa, daqad buu qabaa, sonkor buu qabaa, bel oo dhan buu ka sheekeynay. Personal attack, shakhsiyaad waa nin Majartayna wey. Nin waxaad moodaa markaa imika hadda arrinkaas ay nimanka Isaaq fuusta ay soo riixeen inay tahay points.
Oh, waa Warsangeli kii hadeer, waa Warsangeli.
Warsigal Soomaaliya kiilaha waa intaasoo xanuun buu qabaa.
Libaaxa Laas Kore soo ma?
Haa, intaasoo xanuun buu qabaa, waa shay aad u fiican.
Waa Warsangeli.
Weliba aan kugu soo noqdo marka foostada niyo lasoo riixay waa ajandayaasha nimankan Hargeysa u yaala number one iyo two, in Dhulbahanta laysku diro, in Hartiga laga kaxeeyo, in mataqaana inagu marka aynu halkaa ay chance aynu ka helo oo markaana ama dagaal hadday noqoto iyo haddaynu yani stepeska dambe aynu qaadno. Waa points yaalla oo ay mataqaanaa ay meesha u yaalla wey niyo. Haddaba taas qaabkee baa looga hortegi karayaa? Qaabka looga hortegi karaya waxa weeye in inagu si u fakarno yani ballaaran oo nimankan Hartiga ah, yani Hartigu kolley runtii horta waa niman inaan wada dhalanay, dhalasha inaga dhexayso, wanaag iyo xumaanba kolley dee wayna soo dhex mareen oo dad walaalaa. Marar badanna dee waynu istaakulaynay, iyaguna taakuladii dee dagaalkii qayb bay ka ahaayeen. In mataqaana iyagana la fogeeyo oo shakhsiyaadkan xumaynaya ama jeerteenka ama nimankan magacoogada ku hadlaya in si loola macaamilo Majeerteen ahaan aynu Majeerteen aynu sii fogeyno. Yani waa guul Isaaqa usoo hoyanaysa, meel walba Majeerteenka kacay, walba Majeerteenka kacay usoo xeryo noqonaysaa. Innagu waxaan doonaynaa shakhsiyaad
Inaad dhibka ma inagaa wada mise Majeerteen baa wada? Awow, halka halka aan kaa weydiiyo.
Niyo Hadda
In kaa weydiiyo.
Hadda eeg, nimankan Isaaq markay doonayaan inayna kala fogeeyaan waxay soo mareen Isaaq bay soo mareen, waxay soo mareen Majeerteen bay soo mareen, Majarteenkii bay nagu soo baceeyeen. Hadda meegaga iyo waxa badan ee nagu haysta waa Majeerteen wey, nagu haysta waa Majeerteen wey, nagu haysta waa Majeerteen wey. Yaynaan u
Soo qaataan oo iska dhigan iyaga.
Haa, marka waxa weeye guusha ay gaadheen ilaa iyo hadda ay meel ku xariiqday waxa weeye innaga iyo Majeerteen bayna kala fogeeyeen. Waxay isku dayeen
Dhibaatadaas ma annagaa le mise Majeerteen baa dhibaatadaas keenay?
Iidda waayahay. Iyagu eg, hadda waxaan ku uri qorshaha ay iyagu doonayaan in ugu kala fogeeyaan dhinaca Majeerteen bay soo mareen, Majeerteen bay soo mareen, Majeerteen bay soo baceeyeen, Majeerteen bay nagu direen. Majarteenkii markaa wuxuu inoo arkay cadow oo xagga Soomaali niman de mataqaana cadow inoo arkeen, waana guul ay nimanku isaaqeen. Iyagaana wada inta badan ninka Dhulbahante ama ninka dee reer waqooyi bari, yani inta badan isagu inta badan ninka wax caytama maha, laakiin iyaga inta badan caytama aflagaadada iyo xumaanta. Taasina waa ajandayaal laga shaqeeyo, in badan laga shaqaynayay. Nin haddaba inagu qaabkee baynu waxaan hawshan aynu usoo afjari karnaa? Yani qaabkan inaynu maskaxiyan isticmaalnaa, waa inu shakhsiyaadka Majeerteen oo dhan ma xuma yani haddaynu kala
Ilaahay baan kuu dhashay, ma waxan baan dhegaysanaa saa Majeerteen ugu dhowaan lahayn? Ma waxaasaa qolkaaga maanta ka daaran? Ilaahay baan kuu dhashay.
Awow.
Okaadi, okaadi.
Awow, anagoo arrinkaa kor kama arrinkaas raalli kama nihin.
Ah, Majeerteentaan ugu dhowaan lahayn.
Annaga Majeerteen dhawaanshahooda ma rabno.
Majeerteen baa sidan niyo haddaa Majeerteen aaminsan tahay inaadeer aamin, laakiin annaga Majeerteen waxayna tari karaan, waxay nagu samayn karaan ma jirto.
Midda kale topigaa kamaynu hadlaynba awow arrintaas.
May iida inaadeer, iida inaadeer.
Topiga wacyigelinta nagu soo celi inaga daalaasyaanka Majeerteen
Cadowgaaga eeg. Maya, waay eeg cadowgaaga.
Majeerteen waa cadowgeena ugu weyn, Isaaq iyagaa ka xun xaqiiqan.
May siyaasadda ma baleba.
Saas anaa
May iida, eeg, anigu si kale wax idiin fahansiinayaa, eeg, si kale wax idiin fahansiinayaa.
Cadowgaaga cadowgiisa waa
Inaga daa inaad Majeerteen iyo inaga daa waxba Majeerteen ammaantooda, awow, Majeerteen ammaantooda inaga daa waxba macnihi cadownimadan iyo waxaan dhibkan iyagaa wada 27 sannadood baan u dulqaadanay.
Haddii Ninkan ani waxaan u malaynayaa naag Majeerteen uu qabaayo sariirtiisa ka hadalsiinaysa inaad dee hadday
27 sannadood baan dhabarka ku haynay. Inaga daa inaad inaga daa inaga daa.
Maya, eeg
naagtu sariirta kaa baacinaysa dee taasna waan fahnay, laakiin Majeerteen waa cadowgeena.
Halkaa Halkaa muur galnay oo waa xaaskaaga Majeerteen midhaa awow iyo hooyadaada.
Maya, Runta eeg, eeg, maya.
Maya, aniga
Annagu ma garanayna abtinan
Aynu isfahano, aynu isfahano.
awow Anagu adeer hindinimada waan ka gudubnay.
Eeg, Maya, aynu isfahano.
Hindi. Warniyo
Kor uga bax, kor uga bax.
Dee awo waxaan isku fahmaynaa ma jirto. Niman baa leenahay u soo dhawaano Seebaan u soo dhawaanaa niman cadow ku rabinba oo maamulkaaga aaminsanayn oo kaa xuno cadowga kale u tegay?
Ma naqaanano Majeerteen.
Waxaa ka dhigaysaa in anagu dhibaatada bilowno. Isaaq guusha iyagaa Isaaq hoos tegay, iyagaa diiday oo nagu xanaaqo yidhi maxaa Xamar u aadeen, Xamar maxaa u aadeen ba waxaan oo dhan ka bilaamat ma iyagaan hoos aadi lahayn.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaabaye. Okay, Majeerteen markaan isku qaadno ama nimanka markaan isku qaadno, boqolkiiba Boqolkiiba imisaa xun?
Majeerteen anagu ma naqaana awow. Haw.
Boqolkiiba imisaa xun boqolkiiba?
Inaad Adeerkay baa taa ku ixtiraameynaa.
Maya, horta boqolkiiba imisaa xun baa odhan kartaa?
Awow awow sida ma lahaan jiray Maanta caawa maxaa kusoo bedelay? Caawa maxaa kusoo bedelay?
Maya, horta boqolkiiba
Inan yaro waniyo horta waxaa tiri boqolkii war Majeerteen oo dhan dowladda Majeerteen oo dhan baa xun oo cadow kuwa deegaankeena oo dhan, cid kasta oo waqooyi bari ka soo jeedaa xun, taasaanay aaminsanayn adeer.
Naga daa, naga daa, naga daa.
Horta eeg, taa waan kula qabaa.
Awow fiiri, awow fiiri, awow fiiri, inaad ninku toos kugu garanayaan ahay, laakiin xagga dee abtiyaasha ma aqaan iyo familigaaga hoose, laakiin adiga inaad nin Dhulbahantaa tahay oo aad suucan baan kuu garanaya. Laakiin inaad waxaan ku sheegayaa Majeerteen iyo Isaaq, Majeerteen baa ka xun. Isaaqu xabad iyo waxa uu kaa doonayaad garanaysaa, laakiin kani wuxuu kaa doonaya ma garanaysid. Daarood baan kula ahay, Harti baan kula ahay.
Ii dawaay.
Marka inaad topiga Majeerteenka inaga daa Majeerteen.
Eeg, mawduuca eeg, ii dawaaye.
We don't need, ma rabno Ma rabno Majeerteen halka inaad kor uga
Midda kale anaga waxba nama taro. Shalayna sawir buu nala galay, waan ku shaqaysanay.
Eeg, maanta
Wax balaayo ah oo anaga bidhiilo noogu jirta male. Way noo niikiyeen weligoodna way niikin jireen.
Maanta Majeerteen Fiiri, ii daa inaad ii daa.
Xasan bay u niikiyeen, u kaadi Xasan bay u niikiyeen weligood
May may intaad Majeerteen ka hadlaysa, awow, Majeerteen intaad ka hadlaysa laguu deyn maayo, waa lagaa dhex gelaya. Haddii kale ka baxo meeshaas.
Maya.
War ma idin dhex galaa, ma idin dhex galaa?
War habaan dhex gelinaya.
Ma qaataa, ma qaataa?
War idin dhex gale qodobka intaad ina ka xidhaan.
War hadalka u kaadiye.
Maya, balaas qodobkaa may naga xidhin mise waa soo gabagabaynaysaa?
Qodobka intaad ina ka xidhaan waxaan odhan lahaa.
Ma horta waa iisoo gabagabayn. Eeg, waa idin dul maraya. Horta burburka Soomaaliya, dib u dhac walba, yani khasaaro walba, yani horta Majeerteen waan ogahay khasaarihiisa.
Inaad dee Majeerteen inaadeer macaan ma ka hadli karno aniga
Yani markii dagaaladii
Waqooyi bari.
Qolka ma ka degaa inaadeer macaan, maxaa khaldan dee?
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waqooyi bari wax ku biiri macnaha. Waqooyi bari wax ku biiri.
Waqooyi bari baa meesha qolka laba qolkan nin weyn oo qolkaaga Majeerteen maa laba duulinaya, ma saasaa ina isku dabashay inaadeer?
Okay, bal adiga okay, waayahay.
Maskaxda shiile, waqooyi bari wax ku biiri.
Rag baa hadda kacsanay.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa Majeerteen iyo Soomaaliya iyo Majeerteen sidee ugu iyo
Waa nin oday. Hawsha wareede waad aragtaa, awow, waad aragtaa sida lagaga soo hoos xitaa wax lagu soo qoraya waad aragtaa, awow, arrinkaa dadka wuxuusan raalli ka ahayn.
Oo Hindi baa Hindida haddaa ku
Ka bax, ka bax, kor uga bax.
Bes anaa qaadanaya marka. Anaa qaadanaya.
Kor uga bax.
Inaad aan soo gabagabeeyo, eeg, aan soo eeg, anigu aan soo gabagabeeyo, ii daaya, in yar ii daaya. Horta waan fahmayaa waxaad doonaysaan, wax ka badan baan doonaya anigu. Waxaan doonayaa waqooyi bari inay noqoto number one. Cadowgeyga waan ogahay, Somaliland waa cadowgeyga, Puntlandna waa cadowgeyga. Wax kastoo iga soo horjeedaana waa cadowgeyga, waan ogahay. Laakiin waxaad ogaataa inaana Somaliland iyo Puntland yaan aan meel wada dhigi karayn. Sababta aan idiin leeyahay, sababta aan leeyahay, yani taa haddii aad
Kii bay noo Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Somaliland?
Okay, taa haddii ay leenahay aanu meel isku dhigno ajandaha.
War Majeerteen xabad lala galo oo Garowe xabad lagu garaacaan anigu diyaar caawa u ahay haddaad aaminaysid. Jileec iyo hadalka dhaandhaannimada.
Ma ragga anaa wax fahansiinaya dhex galaya.
Adeer, midhaha fahansiinina,
Waana digaya qof
War ninka Axmed Ninka Axmed Harti bal Tokyo adaa dashiisha bal ninka
Calacalkana nagala tago.
Anaa Anaa fahansiin horta.
fahansiya ugu qoran tahay.
Caafi soo qabo, caafi soo qabo. Anaa ninka ugu soo bedeli, anaa fahansiinay mudaha kala kaliya. Ninka siyaasadda iyo qabiilka isku khaldaya inaad siyaasadda horta waxa weeye dhabarkii xoq ana aan ku xoqay horta. Awow, muud gal horta, anaa yar ku fahansiinaya.
Okay.
Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye dhabarkii xoq ana aan ku xoqay weeye. Qabiilka waa lagu awrkacsadaa. In nin ku yiri dowladnimo kuuma ogoli, garoon iyo irbooraha samaysanin, dowlad ma tihid, dhulkiina aan difaacanayn. Te walaal, tulnimada meesha jidha waa meel waa gooni. Tulnimada qaraan iyo lacag baa lagu bixiya, mag baa lagu bixiyaa. Waa sax, waa jiraan dad reer Puntland ah. Aan waxaan aaminsanahay Deni iyo tiimkiisa baa kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari State. Tusaale, ismada Puntland ugu waaweyn, Boqor Burhaan, ugaaska, maxaa la dhahaa, Suldaan Garaase, madaxweyne hore Cabdiwacligaas, Cumar Cabdishiir Cali Shamaar, Buule Xasan Bar, kulli waa u hambaliyey maamulkan.
Deni baa diidan oo wuxuu ku diidan yahay aragti ah, wax kale maaha. 16 kursi halkaa yaalla weeye. Taana waa ta lagaga guulaystay weeye, ummadda o dhan ku kacday, reer Puntland ku kacday weeye. Cidna munaafaqada kuma taageersana. Adiga wax isku qadisa marka siyaasadii Soomaaliya iyo TikTok isku qadisa. TikTok waa arrin waddanku isku meeg meeg, taas waa meeg, arrimo meeg waxaas kale meesha ma soo dhexgeliyo, waa ceeb wey. Dadku waa ismaagaan, waa is afalgaadeen, waxaas arrimaha TikToka Bajarteen iyo saqdheelef ma jiro duniyatan. Dantada ninka ka dhex aragta baa la shaqaysanaysaa. Tusaale waxaa kugu filan shalay Mareexaan iyo Xasan Sheekh meesha kala tagnaa waa garanaysaa. Maantana meesha isku joogaan waa aragta. Maanta ninka Mareexaan ee Gada jooga, Farmaajo Xasan Xasan buu aaminsay. Maanta aragti siyaasadeed buu ku gaday. Deni aragtiis waxa weeye Muqdisho ha tagino, ani ag joog. Dantaada wax ku jira markaad Muqdisho ku jirtaa. Shalay markuu watay shirka dowladda ka qaybgalaya ninka Loma Siciid Deni oo walaa Farmaajo soo bax oo kursiga nin Hawiyaha ku fariisanayay, ma cid baa kula dagaasha aragtay? Maya. Ummadda waxaa loo arkay dantiisa ku dhex arkay. Hadalkii uu yidhi Ilaahay day caqisan yare wuxuu yidhi adigan aragtidaada shalay markaa ordaysay oo qeylinaysay, dee anugu aragtidaa waxaa arkay danta siyaasa u socdaa lagu arkayay. Inaa dadkan maamul kulama rabaan. Hadday maamul kulama rabin, kaama soo qanoodeen. Hindiga kan maalin ereyada ma soo dhiibeen. Ninkan nimanku ma ogola. Xasan baa lagaa oranaya. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya Xasan madaxweyne ka fiican soo marin baan aaminsanahay. Waagan Xasan mucaarab buu kan jiray. Waaga aan garooshada waxa markuu Waqooyi Bari State uu yidhi waan la shaqeynaya, inkastoo qoyska ka keensan Waqooyi Bari State, laakiin waan la shaqeynaya yidhi weye. Xamse iyo Xasan inta ku taran nin Daarooda tiri xataa Siyabar kuma tiri karo. Marka runta laga fiican dagaalkii halkan adaa dhulkaga xoreystay, 900 oo wiil baa god kaa galay, adaa shaqadeeda lahaa, adaa buurahayga saaran tahay. Afgaab walaalkiis maanta wuxuu joogaa Calmiskaad buu joogaa. In Cartan boos baan lahaa Timcadda keliya taqaanay. Afgaab kii ka yaraa waa ciidan weye, sargaalka qaybta afaraad weye, ciidanka BMBF weye, waa kale BSF baan jiray, taliyo guud weye, meesha ku dhimanayaan ka xoreynayaan. Marka inaad macaan qabiilkiiyo ha qabiilkiiyo isku khaldin aragtida siyaasadeed. Adiga qof kasta waa la shaqaysan karaa. Tusaale, beeshan Maxamuud Saleebaan iyo beeshan Abgaal dowlad ilaahay kacaankii wada shaqaysan jireen, ilaahay Aadan Cadde ayagu Habar Gidir iyo Mareexaan la riixayo. Halkan Habar Gidir iyo Mareexaan baa wada socday. Caydiid iyo dowlad Siyabar tuuray. Maalintii dagaalku socdana Caydiid nama Mareexaan shuru qabtay, ma layn, lama dagaaltamin. Siyaasaddu waxa weeye dhabarkii xoq annaga ku xoqe weeye ee kala saar siyaasadda qabiilka. Ma jirteen walaalaha halkaas ku joogaan, laakiin aragtidaada iyo maamulkaaga kuma soo fargelin karaan. Taa waa iska celin ka dhaclada, iga tag baa leedahay, ka ogolaamayso. Tan qabiilka somaa dee magta lagu kala qaataa qabiilka iyo qaaraanka. Markaas dhex gelin qabiilkan iyo siyaasaddaas dhex gelin. Aragtida guudda ka weyn, hadafkaaga ka weyn, dowladnimadaada ka weyn, wax kastaba Waqooyi Bari State badi kala weyn. Tulmada maxay ku tadhaa? Tulmada sheekaysa, tulmada maxay ku tari kadhaa? Maamulka ninku yiri maamul ma noqon kadhid, horumar kuu diiday.
Adeer, waad saxsan tahay. Dadku weligii Harti iyo Daarood buu ahaanaya, cidina ka saari mayso.
Madaxa Soomaaliya ma imaan kardho dowlad noqo dhulka lagu murasana ku geliyey. Ha Ha ila qabiilka ma baxe qofka lagu bed ha caafina soo qabo, caafi soo qabo, ugu bedel caafina.
Tokyo.
Horta in yar ikahay.
Cabdikaafi aan siin, Cabdikaafi oo qaado.
Ma in yar baan ku noqonaya, in yar baan TikTok ninkaas.
Maya, ku noqon awow, awow, caawa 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 naga daa awow, hadalkaaga waa
Maya, maya, ninkaasaa ii saxay. Eg eg, in yar fahma.
wax weyn baa kaa khaldan, caawa naga daa.
Maya, eg, waxaad doonaya fahantaan ninka siyaasiga ama Deni iyo gruubkiisa.
Awow mudgal. Maya, waa ku sii saxayaa, waa ku waan ku sii saxayaa awow mudgal.
Horta ninka horta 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 muur gal awow, waa kuu soo noqon.
Maya, horta gruubka Deni iyo haynoo kala socnaado Deni.
Horta awow aan kuu sii saxaya muudgal.
Joog joog.
Aan kuu sii saxaya muudgal.
Joog Muur ba muur gal awow, muur gal. Ma rabna caawa waxaad ka sheekeynaysaa waxaan
Hoos awow waxaad moodaa hoos inuu naceliyo. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin weyne waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii aan soo jamhadeynaba in badan aan iska hurayno aniga adigu ye. Wixii aan Ilaahay ka baryaynay ee wanaagsanaa horta waa la helay oo maamulka waa la dhis. Mid baa harta hadda. Nimayow, dowladnimada Soomaaliya way tabar yar tahay. Maadaama ay tabar yar tahay, maamulada hadda muuqda ee aad aragteen ee magaca leh xoogaa ee muuqda oo inta kale wax dhaamaahay, dowladnimo iyo tamar ay dheer yihiin ummadaha kale maahane, lahaanshaa lagu difaacaa. Dad baa lahaansho u muujiya. Tusaale, aniga Galmudug aan kasoo jeedaa, dee inta reerada wax ku qaybsana waa adiga arka. Haddana markay lahaanshaha timaado waa idinka arka dee macnaha, haddii hadal noqoto, haddii difaac noqoto, haddii lahaanshaa jira macnaha, oo lama yidhaahdo war dee magaca waa lala wadaagaahe, maxaanay kaligay iluray. Puntlandta aragteen waa lakadaalik, lahaanshaa intaa lagu waday soo ma. Horta maanta waxaa haray lahaanshihii Waqooyi Bari State. Inaad muudgal qofkaasoo muudgal haa. Horta hadda waxaa haray in weynow lahaansho in la helo weeye, dad lahaanshaheeda isku abaabula oo tusaale ahaan labadii sano hadda ka horreysay, markii 25-kii iyo wixii ka horreeyaba Muddo waxaa jirtay hadda markii ay waqooyi Qaatumo keliya ahayd in muddaha waxaa bilowda lahaansho. Guulihii lagu gaarana waad ogtihiin lahaanshahaas. Lahaanshuhu faa'iidada uu leeyahay kuu sheegaya macnaha. Guulo waaweyn oo muuqda ayaa hal mar lahaansho loo wada dhaqaaqay, waana la gaaray. Ilaahay inuu weyna jirtaa weli, laakiin waxaan ka wadaa lahaanshahaas waqooyi bari maanta waa u muhiim horta. Nin la yidhahda Kaysar muudgala naga qofkaas, nin la yidhaahdo Kaysar oo haddaa hadal meeshaan ka yidhi, hadalkaas waa muhiim. Adigu inaad mawduuc iska dhigato waa wax ugu xun oo dhacdooyinka dhaca. Haddaa aragto hadda qolalka soo eegta, dee macnaha way yar tahay ama ma soo helaysid dee maamul isagii mawduucii wixii ka dhex dhacay isagu highlight ka dhigaya, macnaha way yar tahay oo qof walbaa wuxuu isku dayaa